Soo dhawaada, soo dhawaada, bal soo dhawaado dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo urura, siina sheergareeya, sisii dhaafiyana. Arrin weyn baa dhacday maanta. Waan ku salaamay Nishaad. Siina sheergareeya, isa sii dhaafiya, sheerta ha ilaabina si asxaabtiina aad ula sii wadaagtaan kale iyo dadka kaleba. Calaykum assalaam Libax. Sii sheergareeya. Arrin weyn baa dhacay oo looga faa'iideysanayey ama lagaga faa'iideysanayey qalalaasi yar ama buuq yar ay maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa Hargeysa ama Somalilandba ee ina Geela Carabiya arrintiisa. Waan ku salaamay Bulxan. Siina sheergareeya, isa sii dhaafiya, sii sheergareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, soo durka, isa sii dhaafiya sheerta. Dee ila lacag laydinka siin maaye, lacag baa laydinka siiyey mise Mark Zuckerberg bayd qabsanaya dad sheer un tidhaahdaan. Soo dhawaada. Ya ilaah alcaalamiin, arrin weyn baa dhacay oo fashil weyna oo xisbiga Kulmiye na xisbiga Wadani baan jeedaa nabar weyn ku haya, boog iyo fin ama cambaar xisbiga Wadani. Soo urura horta, soo urura intaynaan mawduuca bilaaban. Soo urura. Soo urura, siina sheergareeya, asxaabtiina la sii wadaaga idinkoo mahadsan si ay iyaguna ula socdaan barnaamijka. Xisbiga Wadani wuxuu bilaabay, waxaan isweydiinaynaa su-aalaha: xisbiga Wadani ma u leeyahay xaq inuu dirays ciidan soo qaato? Xisbiga Wadani guddoomiyihiisu ciidan inteleg baa ilaaliya? Waa laba. Maxaa hadda kusoo beegay hubkan dirayskan laga soo qaaday Saylac? Maxaa ka jira hubkan magaalada Hargeysa yaalla ee xisbiga Wadani uu haysto? Waa afar. Xisbiga Wadani madaxdiisu ama guddoomiyaha, gudoomiye madaxda xisbiga Wadani ma hogaamiye kooxeedyaa hub leh iyo ciidan oo la ilaaliyo? Yaa laga ilaaliyaase? Sii sheergareeya dee qodobada iyo qaar kale ayaynu halkan ablaablayn doonaa. Xisbiga Wadani wuxuu bilaabay markii ina Geela Arab arrinkiisii iyo Jabuuti ay isqabsadeen, arrinkuna Somaliland soo dhex cararay, wuxuu bilaabay inuu dowladda Jabuuti ay isaga soo dhex marto. Oo eg, maxaa ku soo beegay hadda? Ila adiguba caqlaad leedahay. Buuqan hadda taagan maxay hore ugu buuqan hadda taagan sheekada ina Geela Arab iyo Jabuuti isqabsigeeda iyo lacagahan iyo arrimahan iswadagalay ina Geela Arab iyo khilaafkiisan iyo dareeskan uu ka soo qaatay Saylac oo xuduuddii Jabuutiya, maxaa isku soo beegay? Waan kusoo qabanayaa Nishaada iyo erakaadi. Maxaa isku soo beegay? Waa su-aal weyn, kama jawaabi karo xisbiga Wadani. Maxaa isku soo beegay darayskan uu Saylac ka soo qaatay iyo kiiskan taaganayna Geela Arab ee Jabuuti weliba ka dhexe? Hadduu darayska ka soo qaadan lahaa Laascaanood, iminka dad wax kalaa la odhan laabaa, laakiin darayska wuxuu ka soo qaatay xuduuddii Jabuuti, waxaana laga soo geliyey Jabuuti. Halkaa markaa maxaa kaaga cad? Qof waloo bilaadan laba jirkaa garan karaa, laba jirka ayaan loo sharaxayn buu fahmi karaa. Waxaa laga dhigaya sheekadan siday u socotay, waxaa laga dhigayo keliyata in la yidhaahdo dareeskaa lasoo qaado, dareeskaa dabeetana Somaliland dad abaabulan oo reer Somaliland loo xidho oo xisbiga Wadani wakiil ka yahay ama isagoo ka dambeeyo, ina Geela Arab lagu weeraro. Shirqool abaabulan buu ahaa. Deetana ina Geela Arab la yidhaahdo sirdoonkii Jabuuti baa weeraray oo isku dhacaan dowladdii iyo beesha ina Geela Arab. Eeg hadda meelo socotaan, in laysku rido oo layska hor keeno beesha ina Geela Arab ka dhashay iyo dowladda, oo la yidhaahdo waxaa sirdoonka Jabuuti baa yimi Hargeysa, dowladdaa soo dhaweysay, Dirayskoodii waa kuwan ina Geela Arabna inay weeraraan dowladda u fasaxday in la yidhaahdo ayuunbaa la rabay. Wax kaloo ujeedo kaloo meesha ku jirtay ma jirto, ujeedo kale iyo xigmad kale oo ku jirtay ma jirto. Ujeeddada xisbiga Wadani lahaa waxa weeyaan inuu dirayskaa Jabuuti usoo dhibtay soo qaado, Hargeysa keeno, ciidan abaabulan loo xidho, ina Geela Arab lagu weeraro. Shirqool abaabulan buu ahaa. Ina Geela Arab marka la weerarana la yidhaahdo sirdoonka Jabuuti bay Somaliland u yeedhatay, Muusaa soo dhaweeyey dowladdiisa, ina Geela Arab iyo Jabuuti waa ku hisaystay, sirdoonka Jabuuti baa ku dhex weeraray ina Geela Arab Hargeysa dhexdeeda in la yidhaahdo. Intaasaa la doonaya. Wax kale oo loo socday iyo ujeedo kale iyo hadaf kale oo lalahaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ujeedo kaloo meeshaa ku dhex jirtaa inaanay jirin. Dee ninka kasoo dhex saaraya anu ma garanayo. Keliyaata meesha wuxuunbaa ujeedada laga lahaa un waxay haydoon in dareyskaa loo xidho ciidan, inay ciidankaasi ina Geela Arab weeraraan. Ina Geela Arab markay weeraraana dee ama ha ku guulaystaan ama ha ku guuldaraystaane, kole isagu iska difaaci lahay. Laakiin la yidhaahdo un sirdoonka Jabuuti baa yimi Hargeysa, iyagaa weeraray ina Geela Arab, oo deetana dadkii afka laysu geliyo, dowladdii iyo dadkii. Dabcan haddii weerarkaasi dhici lahaa oo xataa xisbiga Wadani aanu ka fashilmi lahayn, beesha ina Geela Arab oo keliya maha, Somaliland iyo dowladda o dhan bay noqon, dowladda iyo Somaliland oo dhan bay noqon lahayd. Dadka reer Somaliland oo dhan waxay dareemi lahaayeen inay dowladdu soo dhaweysay sirdoonka Jabuuti oy tiri ina Geela Arab weerara. Markaa xitaa beesha ina Geela Arab way ka tegi leedo, way dhaafi leedo, waxay noqon lahaydba dowladda iyo ummadda reer Somaliland oo dhan. Laakiin falilahi alxamdu, Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Waxaa la sheegayaa oo kale hub oo imika lagu daba jiraa, qaybtiina la qabtay, inay jiraan hub xisbiga Wadani lagu soo hagaajiyey oo magaalada Hargeysa dhex socda. Waa sir qaran, laakiin waa wararka Hargeysa ka soo baxaya aynu Hargeysa ka helayno. Dad badan badankiinuna inaad ogtiin baa laga yaabaa, waad la socotaan arrimaha. Qaar iga war iga fara dhudhuuban baa jira, qaar iga xoogaalsan baa jira, qaar Hargeysa iga xidhiidh badan baa jira. Qaybtiin waad la socotaan. Waxay doonaysa ujeedada keliyaata ee xisbiga Wadani lahaa waxa weeyaan horta dhowr qodob inaan isweydiino weye. Maxaa darayskan looga soo dejiyey? Hadduu buu ahaa darays ay xidhanayaan ciidamada ama staafka Cabdiraxmaan Ciro, maxaa looga soo dejiyey Saylac? Maxaa looga soo deji waayey Wajaale? Maxaa looga soo deji waayey Laascaanood? He, maxaa ku soo beegay arrintan in khilaafkan iyo kiiskan ina Geela Arab ee Jabuuti iyo ina Geela Arab isku haystaan iyo darayskan lagu Jabuuti ka soo dejisay Saylac soo marisay ee xisbiga Wadani kusoo hagaajisay? Maxaa labada arrimood isku beegay? Qof waloo caqli leh dabcan wuu garan karaa, wuuna dareemi karaa. Qof waloo caqli leh wuu dareemi karaa. Su-aalo badan: maxaa Wajaale looga soo dejin waayey? Waa su-aal. Darays waa darays. Maxaa looga soo dejin waayey Laascaanood? Waa su-aal kale. Maxaa kusoo beegay kiiskan ina Geela Arab ee taagan iyo Jabuuti inay Saylac Wadani uga soo dhiibto darays? Maxaa isku soo beegay? Xisbiga Wadani ma ka jawaabi karaa waxaa isku soo beegay hadda oo 2 bilood ka hor darayskan Jabuuti looga keeni waayey ee hadda loogu keenay? Xisbiga Wadani ma ka jawaabi karaa waxa Saylac looga soo dejiyey? Ma ka jawaabi karaa? Kama jawaabi karo. Midda kale, waxay ku doodayaan kiiraa ee afhayeenka ahaa ee Gabooye, isagoo gariiraya arkay, saa u gariiraya hadalkiisii, xataa siduu hadli jiray umuu hadlayn maanta, wuu gariirayaba markuu hadlayay, waad dareemaysa inay jigiri jirto, dhibaata inay jirto oy farta ku gudantay. Wuxuu yidhi staafka waxa loogu talagalay buu yidhi. Eeg, midda kale, haddaan arrimahan la qarinayn, maxaa loo keenay gaariga Cabdiraxmaan Ciraa lagu soo qaaday si aan dowladdu u shakiin? Eeg, si aan dowladdu u shakiin. Baabuur badan bay leeyahay xisbiga Wadani, waa xisbi. Maxaa baabuurta kale ee xisbiga ama saraakiisha kale leedahay ama howlwadanada kale leeyihiin loogu soo qaadi waayey? Waxaa loogu soo qaaday hal sabab oo keliya oo ah inuu yahay baabuurkani baabuurkii musharaxa xisbiga Wadani, oonu ahayn baabuur laga shakiyi karo. Ilaa xad lagama shakiyi karaa lais yidhi. Eeg hadda fahma, lagama shakiyi karo. Marka waa sababta loo diray xisbi baabuurka Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababtaasa, ila baabuur kale loo diri laaya, baabuur kale ayaa loo diri lahaa. Inanka yar markuu hadlaya afhayeenka wuxuu yidhi dirayskan waxaa loogu talagalay buu yidhi staafka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani. Staafka madax Cabdiraxmaan Ciro, horta Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye kooxeed maaha, waa musharax madaxweyne. Markaad eegto muwaadinka iyo musharaxa iyo xildhibaanka iyo guurtida, Dhammaan iyo wasiiradaba waxaba waxa ka mas-uula ammaankooda dowladda. Wixii ay staff qoranayaan dowladdu waa inay ka warhaysaa. Wixii hub gacantooda ku jira dowladdu waa inay la socotaa, haddii kale burcadni bay noqonaysaa. Wixii dirays imanaya dowladdu waa inay ka warqabtaa. Markaa su-aashaynu isweydiinanaa kale waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro ma waxaa ilaaliya dhowr boqol oo staff buu leeyahy miya? Cabdiraxmaan Ciro dirayska la qabtay, dirays afar staff iyo shan staff iyo lix staff bay xidha u ka badanyay, gaari dhan weeye dirays, gaari dhan. Markaa Cabdiraxmaan Ciro ma waxaa ilaaliya 400 oo ciidan ah oo staff ah ayuu leeyahy? Yaa iga jawaabi karaa? Igama jawaabi kartaan. 400 oo ciidana miyuu leeyahy oo staff oo ilaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi? Maya, ma ilaaliyaan. Staffkiisu hadduu ugu bato shan, lix, 10 badhe. Diraysku 10 qof, 10 nin waxay xidhaan uu ka badanya. Haddaba 10 nin ama 10 askari dirays ay xidhaan wuu ka badanyay. Waa dirayska aad arkaysa gaariga dhan lagu doonay, gaari loo ingeergareeyay inta Hargeysa laga kaxeeyey tu Saylac la geeyey. Markaa horta xisbiga Wadani wuu ku jiraa, Ilaahay buu leeyay, wuu ku jiraa. Siduu uga dabaalanaya isagaa yaqaan. Waana arrintani caadi, waa kaleer, cid ay ka qarsoontay ma jirto. Qodobo badan cid beenin kartaani ma jirto. Waayo keere afhayeenkaa ee Madhibaan markuu hadlayay maanta hadalkiisay ka muuqatayba, hadalkiisa caddayn kugu filan siduu hadli jiray iyo si u dhowtana umu hadal, saasuu gariirayayba, uu baqanayayba. Wallahi wallahi in koronto ama dab lagu hayaad moodaysa siduu hadlayay. Gagagagagag, darayski muwaadin baa kusoo caawiyey. Midda kale, xisbiga Wadani ma wuxuu ka waayey xukuumadda iyo dowladda? Ma wuxuu ka waayey inuu yidhaahdo staffkaygan 10-ka nina dee 10 dirays baan uga baahannahay dowladda? Dowladdu ma u diidi layd? Dowladdu 10 diraysa oo staffku xidhaan ma ka waayey? Waa su-aal kale, kama waayin dee. Faysal Cali Waraababa staff buu leeyahay. Hadday staff noqoto staff buu leeyahay Faysal Cali Waraababa. Haddana dee Xamar iyo Jabuuti dirays uma doonto. Yaa ilaah alcaalamiin, Xamar iyo Jabuuti dirays uma doonto Faysal Cali Waraabe, dee staff buu leeyahay. Midda kale, staffka ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, 10 nin hadday ugu bataan aad cirka geysaba 10 nin ma dhammaa. Dirayskan la qabtay Jabuuti naga soo galayna ee gaariga Cabdiraxmaan Ciro lagu soo qaadayna boqolaal askari baa ku labisan karaa, boqolaal askari ayuu dirays u noqon karaa. Markaa bal isqabadsii, waa dirays loogu talagalay staafka musharaxa madaxweynaha iyo inuu cadadkiisu ka badan yahay dirays staff loogu talagalay. Bal sidaad isku qabadsiinaysaa? Bal iswaafaji adigu bal iswaafaji dee labadaa dirays. Su-aasha kale la isweydiinaya weyni waxa weeyaan, maxaa hadda iyo xiisadan ina Geela Arab iyo Jabuuti ee taagan iyo kiiskan taagan hadda maxaa ku soo beegay dirays ka yimaada isla Jabuutidii ina Geela Arab ay haysteen oo xisbiga Wadani lasoo marsiiyo? Maxaa kusoo beegay? Waa su-aal weyn, kama jawaabi kara xataa xisbiga Wadani kama jawaabi kara dee. Maxaa uu 2 bilood ka hor u iman waayey darayskani? Muxuu 3 bilood ka hor u iman waayey? Muxuu 4 wiig ka hor u iman waayey? Iyaga jawaabi karaa. Muxuu Laascaanood uga soo degi waayey? Muxuu Wajaale uga soo degi waayey? Maxaa Jabuuti ka soo dejiyey, Saylac soo marsiiyey? Iyo xaaladda taagantee markaad soo eegto arrimahaasoo dhan iyo su-aalahaasoo dhan, markaad ka fikirto eed eegto rogrogto, waxaa kuu soo baxaysa in xisbiga Wadani uu dhiiri ku jiro, eanu dhinacna dhinacaana u liici karin, dhinacaana ma jara bixi karo. Wallahi aanu jara bixi karin. Su-aalaha iska daa xukuumade, iska daa qaadi, iska daa xeer ilaalin, kuwa anigu aan weydiin aanu ka jawaabi karin. Maxaa kiiska ina Geela Arab ee hadda taagan iyo dire ay Jabuuti is haystaan iyo Ismaaciil Caloole ama Ismaaciil Dhalaaye ama Ismaaciil Bari Bari ama Candho iyo kiiskaas soo taagan ilaa hadda, iyo maxaa isku soo beegay isla ki ninkii ay haysteen Jabuutidii ay haysteen ina Geela Arab in isla dirays laga keeno oo xisbiga Wadani lasoo marsiiyo? Ma ka jawaabi karaa xisbiga Wadani? Haddii ay siinayaan se oo ay ugu tabarucayaan xisbiga Wadani, maxay 2 bilood ka hor u siin waayeen? Maxay bil ka hor u siin waayeen? Maxaa xaaladan taagan kusoo beegay? Waa su-aal dee, kama jawaabi kara xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani maxaa shakiga weyn waxa weeyaan, muxuu baabuurtiisa kale howlwadeennada kale leeyihiin? Xisbiga Wadani waa xisbi, maaha kolley urur maaha, waa xisbi. Baabuur badan buu leeyahay, howlwadeenuu leeyahay, gacan yarayaal buu leeyahay, rag kaloo shaqaalo fara badan buu leeyahay, laamo kala duwan buu leeyahay ilaa Saylac u jooga. Maxaa baabuurtaa laamaha kala duwan ay leeyihiin Saylac baa ka soo qaad? Maxay baabuurtaa Saylac uga soo qaadi weyday ee gaariga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo diray ee Hargeysa looga diray?
Maxaa gaariga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gaarigiisa, Cabdiraxmaan Ciro musharaxa xisbiga Wadani, baabuurkiisa maxaa ingeedhahaan Hargeysa looga diray ilaa Saylac u tegey, wuu soo qaaday dareyska? Sow yaan laga shakiin maaha? Sow istabu yaanay ka shakiin oo gaarigii musharaxa ha yidhaahdaan maaha? Sow jiidhsiin may ahayn? Haa, dabcan jiidhsiin bay ahayd in la yidhahdo gaarigii musharaxa laga shakii maayo, isagaa istabuhu laga qaadaya markiiba birta, isagaan wax dee ilmo madow ku jirin. Soma waa saasay ahayd dee. Sida ta kale, su-aasha kale waxa weeyaan ee la isweydiinaya, qof waliba isweydiinaya, Cabdiraxmaan Ciro istaafkiisu 10 nin kama badna. Dirayskan la qabtee baabuurka lagu sidaynaa dee waa dirays baabuur lagu boqolaal askari baa ku labisan karaa, boqolaal askari ayaa ku labisan karaa. Markaa eeg, af istaafkaygaa loogu talagalo, loogu tabarucay ama loogu deeqay, iyo wuu ka badan yahay darayskii dirays ay xidhaan 10 nin oo staff ma 20 nin ba dhintay xitaa. Bal iswaafaji dee Waddaniyow, isma waafajin karaysid. Anaanad iga jawaabi karay su-aalahayga, iska daa iyadoo xeer ilaalinayo maxkamad iyo hawlo kale lagula galee. Anaanad iga jawaabi karay. Muxuu soo mari waayey Laascaanood? Muxuu uga soo degi waayey Wajaale? Xuduudaha halkaasi waa xuduudee. Maxaa Saylac iyo ishaysigan ina Geela Arab iyo Jabuuti ku soo beegay? Maxay Jabuuti u keentay? Sii sheergareeya dee, ila lacag laydinka siin maaye. Mark Zuckerberg baad qabsanaya haddaad share tidhahdaan, mise waa laydin dacweynaya? Gacmaha laydin haystaa dee, share un iska dheh. Wadigan tabaashirta wax ku qoraya. Marka xisbiga Wadani ceebtaasi hoostiisay oganaysaa, hoostiisa ayay taallaa, dhinacna iskagama saari karo. Xisbiga Wadani ceebo hore ayaa hoostiisa yaallay, deelqaafyo hore ayuu ku jiray, dhiidhiyo hore ayuu galay, haddana tanna way u raacday. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani, xisbiga Wadani oo dhan dabcan ma aha dad wada xun maaha. Xisbiga Wadani waxaad og tihiin ninka ka hadla Somaliland iyo horumarkeeda ama Somalilandnimada ku adag in xisbiga la yidhahdo anshaxmarin baa lagu sameynaya. Ibraahim Mahdi Buubaa baa ka mid a, waa nin xildhibaana, afhayeenkii xisbigu ahaa, Somaliland buu ka hadlay, waa muwaadin, waa midda kale waa nin parliamentarian oo xubin baarlamaana weeye, xaq buu leeyahy. Markiiba waa la casilo, waxa la yidhaha anshaxmarin baa lagu sameynaya. Maxamed Nuur Caraale Duur baa ka mid ah. War dowladda xumaanteeda iyo samaanteeda baanu sheegnay buu yidhi. Dee arrimaha Soomaaliya inaanu iska difaacno, waayo xisbi qaran baynu nahay, Soomaaliya weerarka nagaga yimaadaa si wadana oo guud aanu iskaga difaacno. Waa la cambaariyo, anshaxmarin baa lagu sameynaya baa la yidhi. Ina Uurcaddaa ka mid ah, saasoo kale isagana intuu yidhi arrimaha Soomaaliya ka hadlay baa isagana anshaxmarin lagu sameeyo, laga qaaday xogayihii guud ee xisbiga Wadani. Cabdiqaadir Jirtaa ka qayb galay inamadii loo qabanayo tababarka loogu sameynayo Dararweyne. Markiiba ciyaalka heerara Wadani taageeraalkan ay cambaareen iyo cay Cabdilqaadir Jirte u marinayeen, guddoomiyaha kumeelgaarka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirte halkani ceeb uga marinaya iyo cay. Ma ceeb bay noqotay ninka muwaadinka ee weliba aniga iga sii muwaadisay markuu kursi doonaya uu iga muwaadisay oo isagaaba dalkii iga dhow, ma in la yidhaahdo haddii uu ka hadlo horumarka iyo nabadda iyo waxwadalahaanshaha iyo qarannimada iyo difaaca Somaliland, haddii uu ka hadlo oo xisbiga Wadani uu ku jiro, in lagula soo boodo la yidhahdo anshax marin ama waad qaldanto, xadkii baad ka baxdo, waad dambaabto, diintaad cayd? Ma diintuu caayay dee? Ma diintuu caayay hadduu Somaliland iyo nidaamkeeda wixii xunna uu ka sheego xukuumadda, wixii san ee hambaliyo in lagu hambaliyeeyo u baahanna uu idhaa hore u socda? De bravo, miyuu dambaabay ninkaas? Muu dambaabin dee. Laakiin xisbiga Wadani wuxuu haystaa inuu dambaabay. Haddiiba xisbiga Wadani aad ka tirsan tahay bay taagan yihin, waa inaad caydo un dowladda, waa inaad qaranka caydo, waa inaad tiraa Somaliland ma jirto, waa inaad Somaliland u dhaleecayso, waa inaad sacabka u tunto xumaanta. Haddii aad xisbiga Wadani xalaala tahay bay taagan yihin. Haddii aad ka hadasho in yaroo wanaaga, anshax marin wax la yidhaha baa lagugula soo haadaya. Hadda meela socotaan, anshax marin aan meel la jirin ayaa lagugula soo haadaya. Waana waxaan waxa wataana maaha xisbiga Wadani oo dhan. Xisbiga Wadani rag sharfan baa ku jira, rag karaamale baa ku jira, rag xiniyale baa ku jira, rag qarannimada iyo Somalilandnimada aniga iyo adigaba kaa jecel baa ku jira oo badan. Waa Cabdiqaadir Jirte ka mid yahay ayaa ku jira oo Duur ka mid yahay. Laakiin inta waxaan wataa waa afar nin, afar nin oo la garanayo weeyaan. Waa afar nin oo hebel iyo hebel loo garanayo. Ma jeclin la magacaabo, qaarkiina waa taqaanaanba.
Xisbiga Wadani oo weli miyaad aragteen? Ninka arkayow, waxaad igu soo dirtaa Messengerkayga oo intay Soomaaliya Somaliland eeday maalin walba dabandaabyadeenna iyo caydeenna iyo cunaqabadkeenna iyo la degisteenna iyo xumaanteenna Soomaaliya ka shaqaysa. Maalin keliya miyaad aragtay xubin xisbiga Wadaniya oo ka jawaabaysa oo ka hadlaysa? Ninka hayow, anaa xaal baan bixinayaa, halkaa Messengerkayga igu soo diray xisbiga Wadani xubin ka tirsan oo si toosa uga jawaabaysa dabandaabyada iyo cagajiid iyo cagahaynta iyo nacasnimada iyo xumaanta ay Soomaaliya maalin walba Somaliland ula soo taagan tahay, ay ula soo kalahayso. Nin Wadani oo ka jawaabaya maad aragtay? Ninka yidhaahdo waan ka jawaabayaana, xisbiga Wadani wuxuu yidhahdaa anshax marin, waa dambaabtay, yaa ku yidhi ka jawaab, yaa ku yidhi Soomaaliya ka hadal, Soomaaliya maxaad uga hadlaysa? Faysal Cali Waraabe waa xisbi mucaarada, waxba waa xisbi mucaarada, waxba ma dheer, waa Wadani iyo isagu waa isku title, Wadani iyo isagu waa isku title. Maalin walba uu ka hadlaa, uu ka jawaabaa, xukuumadda ba isagaa ka afdheer, xaq buu leeyahy, dalku difaacanaya, waayo waa nin madaxtinimo raba, berri ka maalin madaxweyne inuu noqdu rajaynaya haddii Ilaahay ku simo. Wuu qadaray Ilaahay, waa qadaray. Marka adigu muxuu looga waayay xisbigaa dhan ee Wadani ee u ah xisbiga koowaad ee mucaarada ee ugu weyn Somaliland in uu ka hadlo masayrka Somaliland, inuu Somaliland cadowga gudaha iyo ka dibaddaba af iyo adinba kaga difaaco? Adinba waxba ka filmayna, af uu hadlo untee, at least uu hadlo un. Cabdiraxmaan Ciro oo weligay maan arag, weligay wallahi aan arag oo billahi aan arag arrimaha Soomaaliya ka hadlaya, iyadoo la weydiinayo, weriya weydiinaya waan arag, uu ka gaabsaday. No comment kulaha. No comment maxay tahay dee? No comment maxay tahay? Arrin baa lagu weydiiye, ka bareero dee, ka hadal. Qaran baad musharax u tahay, inaad madaxweyne noqotaa doonaysaa, sidaad madaxweyne noogu noqonaysaa kumama aaminsanine, daacad ma tihid, maxaa tahay? Ma lacag baa lagu siiyaa? Maadoo qaawan baa lagaa duubay, Cabdiraxmaan Ciroy? Maadoo qaawan ayaa lagaa duubo? De sawirada aad qaawantay baa lagaa hayaa, haddii fidiyo aad qaawantay ee Soomaaliya ka haysaa, sidan ile wax ka badan oo baqasho ka badane. Ma lacag bay ku siisaayo, way ku maalgelisaa oo af wax cunay xishood baa tay? Ma xisaabaad kale iyo ablaable kale lagaa hayaa? Maxaa tay? Bal wax noo sheego, ummadda waxu sheego, ilaa kuwii ku taageersanaabaa yaabane oo annaguna yaabnaye, bal waxu sheeg ummadda, Ciroy. Midda kale, aduu haba ka hadlinba, ma xumaba, aduu ha ka hadlin, xataa xubnahaaga xisbiga ku jira ka hadlaa. Maxaad ugu soo boodaa Ibraahim Mahdi Buuba? Maxaad ugu soo booday Duur? Maxaad ugu soo booday Inawr Cadde? Maxaad ugu soo booday kuwa kale ka hadal isla? Maxaad afka u haysaa? Soo shaki soo fari kuguma godna dee. Soo wixii lagugu sheegayay, lagugu xamanayay wax kama jiraan, haba yaraadaan xataa been ha lagu daree. Laakiin wuxuu anigu waxaan ogahay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, Ilaahu hooyada iga qaad cudur, Ilaahu cudur, Ilaahu gurido hooyada iga qaad. Xisbigaa Wadani dhinacuun inuu Soomaaliya ka yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xisbiga Wadani oo keliya dhan maaha, xubno ka midi inay Wadani inay daabacsan yihiin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qadaadweynta dhegeyso, qadaadweynta dhegeyso, waxay ku odhanayaan xisbiga Wadani waa xisbiga keliya eenu taageero u hayno, xisbiga Wadani waa xisbiga keliya eenu Somaliland ugu jecelnay, xisbiga Wadani iyo musharaxiisu waan garab taagana hiil iyo hooba. Ma qadaadweynba markaa nin Somaliland iska garab istaagta dee? Qadaadaawa ma haku garab istaag adoo Somaliland iyo calankaa aaminsan, bal iska garab istaagta dee, inay ku caayi weydo dee qadaadweyne, wax kaa sheegi weydo. Qadaadweyn ninkay danteeda ka dhex aragtun bay garab istaagtaa, ninkay danteeda ka dhex aragtun bay leef usoo gashay maanta qadaadweyn. Laakiin wixii Ilaahay fashilinayaa fashilan. Qadaadweyn waa kuwaa dee maanta markay Hawiye Mareexaan isqabsadeen, qadaadweynta waa taale inta halkaas soo fadhiistay nimankii Hawiye, waa kuwaale Saaqow Cabdiraxmaan Cirin la yidhaahay ku dhex jira oo Daarood fataal waa iska qabta. Miyaanu odhan? Maanay lahayn qadaadweyntu gebigooda soo kuwa wada leh? Annagaa og bay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaa waa nin dadkaa la xidhan, iska ilaaliya ayay leeyihin. Markii hore way nooga xoogaalsanaayeen, way ogaayeen, isla iyagii unbaale, isla iyagii ayuun baale Cabdiraxmaan Ciro iska ilaaliya. Laakiin dadka reer Somaliland, alxamdulillah, waa dad feejigan, dad waxaa lagu gaadi karo la khiyaameyn karo maaha, waana dad Ilaahay ilaashanayo. Wax wal dabandaabyo kasta iyo shirqool kasta iyo assassination kasta iyo dhibaato kasta oo Somaliland lasla madowga usoo raaciya, Ilaahay baa fashila, min Allahida ka fashilantaa. Wax kalena maaha, ma wax kale idinku moodaysaan? Wax kale maaha, waa tawxiidka, waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, bes intaasaa fashisha.
Intaa ayaa wax wal cadow kasta fashisha. Waa kelimaddaa keliyata, waa kelimatu tawxiid. Meel aad ka mari kartaa ma jirto, meel uu cadow ka mari karaa ma jirto. Nin baa la yidhi waa meel baa lagaa xamanayay, markaasaa halkaasaa lagaa hadalhayay, waa lagu habaarayay baa la yidhi, meel halkaasaa lagugu habaarayay, meel halkaas. Markaasuu yidhi meeshii lagu habaarayay Ilaahay aamiin miyuu lahaa buu yidhi, Ilaahay aamiin miyuu lahaa? Maasuu kii kale ku yidhi miyaan maqlin taa maya. Marka meel kastoo Somaliland loogu tashanayo Ilaahay miyuu ka maqan yahay? Waa maya, Ilaahay wuu joogaa. Ilaahay meel waloo Somaliland loogu tashanayo, ama mid innaga ha ahaado oo dabadhilifa, ama mid kale ha ahaado oo isagu cadaawadiisa caddaystayba, meel waloo Somaliland loogu tashanayo Ilaahay baa jooga. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Ama lacag qaado, ama ha lagu soo caawiyo, ama shirqoollo kala wad, ama dana kala yeelo, ama ujeedooyinkaagu ha bataan, ama wax ridis, adu xisaabaadku way badan yihiin. Ilaahay baa laakiin ku fashilaya dee, sida Ilaahay maantaba kuu fashilay ayuu Ilaahay kuu fashilaya. Marka ninkaa eeg horta Somaliland cid hadday maanta gubato oy olosho iyay ka gubanaysa horta. Qaar dad baa ku hanjaba Somaliland waa gubato, hala kala xidho, waa inaa gubato. Anugu taasaan jaranayaabe magaalada bilaaleyrka ayaa leer u samaynaya Berberaba. Laba jiinoo midna maalintii shaqeeya midna habeenkii shaqeeya loo waayay magaalada dhan ee hantideeda 99% lasoo dhaafiyo dekedda. Taasna anigu goosanayaaba, taas iyo sheekh bay ayaa iga badan aniga, wallahi wallahi aniga taasa iga badan ba. Ha Ilaahow imika meel isku dhufto caa Somaliland burburkeedu adeer maanigu wallahi ina gadbadda beriisi $500 kugu tegi, $500 wallahi ina kugu tegi wallahi. Miskiinka yareele Somaliland ha burburtow. Somaliland hadday burburto adeer Cabdiraxmaan Cirina ka burburi mayso, Duurna ka burburi mayso, Muusena ka burburi mayso, Faysalna ka burburi mayso. Waa rag saytiisana kala sitaa, baasaboorro kala sitaa, way halkaasay kasoo duulayaan adeer. Airportka ninka ugu dhow ee meesha ugu dhow u tegaya aabo Addis Ababa iyo Nairobi buu tegayaa dee. Hooyada tamaandhada iibinaysa, miskiinada weelka iibinaysa, huudheydhlaha, bagaashlaha, baalashlaha, muuslaha, xabuubleyda, kuwaasay ka burburaysaa. Ciyaalka yar malcaamadii iskuulka kaga bixiya kuwaasay ka ololaysaa dee. Kuwaasaa madaxa dhulka looga taagaya, la karkarinaya, la shiilaya, la dhalaalinaya. Kan aad adigu ilaynaysaad leedahay hebel baan diidanay, hebel waxba kama gubanayaan. Nin lacag haysta adeer duuka waxba kama gubtaan, mana cuwadkiisuna kuma dhinto, xaaskiisuna kuma dhiman mayso, isaguna ku dhibtoon maayo. Tigidh baa ka xiga, wax weyn baa tigidh baa ka xiga aabo. Ka dhimanaya, ka wax la yeelaya, ka qaxaya, ka dulcad iyo darhoor tegaya, iyo meeshii kale loo qaxaya xagan kale maxay ahayd? Waa adiga dee. Haddaan adigu tegin waa hooyada. Hooyada haddaan tegin waa faamiligaaga, faamiligaagu iyo walaalada, abtiyaasha, ilmaadarada, eedooyinka, hooyooyinka, yeeyada, kuwaasaa tegaya dee. Dad adigu Yurub joogto hooyadaabaa qaxaysa. Miskiin baa to $300 ama $400, $200, saddex baad dirtaaye, wallahina $1000 kugu noqon. Marka hooyadaa tiraahdo gadbadii sokor ahayd baa laba ayaa $500, $800, $700 ah, ila markabyama maayo Berbere, markabyama maayo dee. Wallahi ina 1000 kugu noqon intaad diraysaa. Wallahi xamaad faa'iide. Fikir adeer, caqligaagu ha shaqeeyo, maskaxda wareeji, ballaari maskaxda, maskaxdaada ballaari. Waxbaa burburaya wala burbur ha burburtaba, yaa ka burburaysaa? Yaa burbur yaa loogu hanjabaya? Burbur yaa loogu hanjabaa dee horta? Burbur yaa loogu hanjab? Midda kale Cabdiraxmaan Cere, mid kale aan kuu sheegaya, waxaad dhitaysatun baa ku dhabar yaala mar walba. Waxaad dhitaysatay inbaa ku daba yaala. Adigu maanta haddaad madaxweyne noqoto, markay shantaasi dhammaadaan, haddii Ilahayba ku qadaro, sidee dalka u xukumaysaa? Su-aal soo maaha? Adiga iyo taageerayaashaasaan su-aashayda weydiinaya. Haddaad madaxweyne noqoto, sidee dalka u xukumaysaa? Kuwaad mucaaradaysay, kuwaad dirisyada usoo qaadanayso ablaablaynta, kuwaad cadowga basaaska ugu teed ugu shaqaynayso, kuwaad maalin walba halkaa inamada intaad social media lacag soo leeda ku qayliya, kuwaa sidaad uga shaqaynaysaa? Soo su-aal maaha? Sideed uga shaqaynaysaa dee? Markaa ma nafis ma ku fadhiyaysaa adigu iyo adigu Cabdiraxmaan Cirro intaad mutarabac ma ku fadhiyaysaa? Ma fadhiyi karaysid. Tan aad wado iyo tug ka xun iyo saddex jibaar baa kugu imanaya. Weliba aad raggan adeer madaxtooyaday leeyihin halkay ku yahay ilaalade, wallahi inaad habeen fadhiyan, wallahi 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 run aan isu sheegnaa, kuwa taageera iyo isagaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay habeen fadhiyin habeen adeer. Markaa wixii adigu maanta aad shaqaysatun baad leedahay Cabdiraxmaanow, wixii aad shaqaysato ayuun baad leedahay. Haddaad si fiican Somaliland anu xukuumadda weerar Cay, aflagaadee, waxaa doonta ku samey. Aniga Muuse dee I don't care. Muuse aniga maxaa gal? Muuse maabaa baa lagu haystay. Muuse anigu wuxuu ku qalday, wuu ku qalday dee. Aniga shalayba lahaa inuu ina Geela Arab in uu yidhaahdo banki gunbaan tii isaga lagu lahaa baan ka qaadaya, laakiin tii isagu ka maqnay dooni maayo. Muuse uu ku qalday iyo xukuumaddiisaba gebi. Anigii lahaa runta, anigu runta kama gabado aabo, run waa run, laakiin xukuumaddu waxay ku saxsantayna waan ku hambalyaynayaa, waan ku garab taagan. Wax badan tari kari maaye, sacabkaan ugu tumaya un dee. Wixii ay ku qaldantayna dee waan taabsiinayaa. Marka adigu caay xukuumadda iyo administrationka Muuse, wax ka sheeg, dhaliil, xisbi mucaaradaa tay. Kuma diidani cid kuu diidan. Ninka kuu diida inanka yare Muuse iskureerka ina kuu diida kudhaa Muuse ha caayin, waa fataal dee. Isaga afka candhuuf kaga tuf. Inanka yare kudhaa xukuumadda waxbaa ka sheegin, waa fataal. Laakiin waxaa la diidan yahay qarannimada, ta guud, danta guud, danta guud. Maxaad Soomaaliya weyn, maxaad Soomaaliya arrimaheeda uga hadli weyday markay Somaliland dabadaabiyeynayso? Maxaad uga jawaabi weyday? Waraaq maxaad usoo saari weyday? Soomaaliya waxay tiri Somaliland laga jaro deeqaha caalamiga ah. Ma bixisa hata haddii adduunyada bixisa, Norway iyo Sweden iyo Jarmalka iyo Ingiriiska bixiya iyo Holland. Sanduuqan la yidhaha Somaliland Development Fund ma bixiyaan. Markii la yidhi waa laga jarayaa Somaliland, maxaad uga hadli weyday adigu? Mayna dan guud ahayn? Ma dan xisbi leeyaba? Ma dan Kulmiya leeyaba? Dan guud soo maaha? Maxaad ugu jawaabi weyday dee? Kamaad jawaabin. Taasoo keliya maaha, mar walba, mar walba, mar walba kama jawaabtid dee, kamana hadashid. Anu waxaan kugu diidanay xisbiga Wadani aan ku diiday oonan cid weliba ay ku diidana waxa weeyaan danta guud kama hadlo xisbiga Wadani, kama hadlo dee. Yaa igu beeninaya? Kama hadlo. Ninka ka hadlana bale isagaaba isku sii cadaynaya, wuu isku sii qaylinaya, isagaa farta isku fiiqayaba. Ninka ka hadlay xisbiga Wadani ku jirana xilkaa laga qaadaa ama oo la dhaliilaa. Bal ka warrama, Ilahay baan ku dhaarshay, ninka ka hadla danta guud ee Somaliland, ee Somaliland difaaca, ee cadowga dibadda iyo ka gudahaba ka difaaca, xisbiga Wadani ku jira way ka qaadaan, xilkay ka qaadaan ama way cambaareeyaan ama anshax marin wax la yidhaha ula baxeen bay ay ku sameeyaan oo meel niicadde oo sidaad u hadashaaya. Waa niyo dagaalna cid looguma hanjabo, buuqna cid looguma hanjabo. Hadday qaraxdana Somaliland dhan bay ayaa gubanaysa, ka gubanaysaa. Nin gaara, beel gaara, cid gaara iyo qof masab haysta ka guban mayso Somaliland o dhan. Nin waliba qaxoonti buu noqonaya. Ma intay qaraxday hooyada adiga sii fadhiyaysaa? Markaa taad caqligaaga ba caqligaaga yar ee naaquskaaban su-aal weydiinayaaye, ma intay ka qaraxdo oo la isdhalaaliyo oo la isasiraado ayaa adiga hooyadaa ledaysaa, jiifaysaa? Hooyadaa ma jiifaysaa dee? No, ma jiifaysa hooyadaa. Dadka qaxay ka mid noqonaysa hooyadaa. Hooyaday hadday qaxdo, hooyadaana way qaxaysaa, ogowtaa. Maxaad ku jeclaysanaysaa markaa in laisku dhufto oo la isasiraado? Soo qabso qofkii doonaya, waa xor, cod fikirkiisa u dhiiban karaa. Laakiin qodobkaygii gundhiga u ahaa barnaamijkan wuxuu ahaa: maxaa ku soo beegay xilligan khilaafku ka dhex jiro ina Geela Arab iyo Jabuuti in Jabuuti drays ay soo marsiiso xisbiga Wadani, weliba Saylac laga soo dejiyo? Waa su-aal. Drayska maxay 2 bilood ka hor u siin weyday haddii ay drays ku caawinayso? Waa su-aal kale. 2 wiig, 4 wiig ka hor maxay u siin weyday, ay ugu caawin weyday? Muxuu drayskaasi Laascaanood ama Wajaale ilaa halkaasi waa xuduudo uga soo degi waayey? Kama jawaabi karaysaa. Soo qabso qofkii raba, waa xor, waan soo qabanayaa, halkana wuu ka dhiiban karaa fikirkiisa oo xora. Wuxuu doonaya, ujeedada keliya uu doonayay xisbiga Wadani waxa weeye, waan kusoo qabanaya Khadra Xasan. Ujeedada keliya uu lahaa haddaba waxa weeyaan dareyskaana Jabuuti ay usoo marisay Wadani keliya ta ina Geelaarba lagu weeraro, inta rag abaabulan, shirqool abaabulan buu ahaa in dareyskaa rag loo xidho, raggaasi ina Geela Arab weeraraan, ama ha ku guulaystaan ama yaana ku guulaysan. Dee ina Geela Arab wuu iska difaacaya, waa nin ciidanna wuu leeyahy, dadna Ilahay uu ka dhaliyay, wuu iska difaacaya. Laakiin la yidhaahdo sirdoonkii Jabuuti baa Somaliland yimi oo dowladdu soo dhaweysayo, dareyskan waxay ku weerareen ina Geela Arab, oo deetana la iska hor keeno dadkii reer Somaliland oo dhan iyo xukuumaddii, oo deetana la isasiraado dee. Bal maanta haddii dareyskaan la qaban lahayn oo ina Geela Arab lagu weerari lahaa, Somaliland ma la wada deganaan laha? Wallahi la wada deganaadayna saacadda Wallahi billahi tallahi, saacaddaa siraad iyo madaxa dhulka laysaga taagi lahaa. Laakiin wafililaahi alxamdu, Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey shirqoolka. Waayo si waan ku soo qabanaya ninkaa odayga soo rabaas fikirkaagana soo dhiibo oo xora. Waan ku soo qabanaya Cali Nuux yaris. Sida soo qabso, maxaad leedahay? Kamarad waxbaa kaa qaldan. Soo qabso ninkaa kale odayga aw. Soo qabso kamaradda, soo qaniin, soo qaniin kamaradda, soo rabaas aabo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maxaad ka leedahay ka qabtay?
Adiga iyo bulshada kaleba waan ku salaamaya. Horta marka hore maqaaxidan adigaa leh dadkan caytamaye, weliba inantaa leha Khatra, inantaa leha Khatra Cabdicaayaya, cayda joojiya dhih.
Waan garta, waa
Marka xiga fikradda aad soo jeedisay ama aad soo dhigtay way iska caddahay. Xaqiiqduna waxa weeyaan Somaliland calankeedan tawxiid baa ku qoran. Dadka reer Somalilandna waa dad qalbi xaadhan oo uur xaadhan, Ilaahay baa ilaashanaya. Marka horta waa fashilkii ugu xumaa reer wadan, waxba yaanay galgalanina, waa fashilkii ugu xumaa ee waxa weeye soo gaadho wadana weeyaan.
Waan garta.
Dagaalkana beryahanba waa laynoo sheegaya dagaalku inuu wejiyo badan leeyahay, inuu meelo badan ka socdo. Qadar waxa joogay oo tegey rag
ina Buuba, sax, waan ogahay.
Rag xisbiga Wadani, xitaa Cere laftiisa ayaa tegey baa la yidhi labadii wiiga u dambeeyey xitaa waxa la
Horta wuu xanuunsanayaa, Ilaahay caafiyo. Arrimo caafimaad Finland buu tegey, kadib Qatar baa la geeyey, haddana wadamo kale imika la sheegaya inuu joogo. Cero 3 bilood ku dhowaad saaxadda iyo stageka miyaad ku aragtay?
Inuu xanuunsanaya waa la sheegay, laakiin Qadar inuu tegey waa biyo kama dhibcaan. Reer Somalilandna waxa weeye
Teginba, mustambeedkii sii weynaabaa tegeyba, ina Buubaabaa tegey, markaa 20-ka sano Soomaaliya kasoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Markaa inaad xaqiiqatan waxa weeye haddaynu ku soo noqonno arrinkeennan, haddaynu ku soo noqonno, waxa weeyaan waa guuldaradii ugu darayd ee xisbiga Wadani soo gaadha. Kuwa Wadani u doodaya halkaa wax kusoo qorqoraya caytamayana waxaanu leenahay oo keliya.
Way xorta qofku hadduu caytamayna, cayda farihiisa isaga iskale, tabaashirta hadduu ku caytamana ha caytamo, isagaa xora. Cay cidna waxba lagagama qaado, cayadu waxba maaha.
Maya, adigoo adigana adigana
Afxumo afxumo wanaagna way kaa kaxaysaa, xumaana waxba kaagama tartee. Ku socoynaad cayada waan arkayaa, anaa baloogle haddaan rabo, anaa rabin inaan baloogo. Ku soco.
Marka waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay oo meesha ku jirta, adigoon caytamin baad fikradaada dhiiban kartaa, siday wax kuula muuqdaan, sida aad uga soo aad isu difaacayso, sidaad xisbigaaga u difaacayso.
Aad iyo
Waxa weeye maanta arrintaasi waa guuli soo hoyatay qaranka Somaliland iyo waxa Somaliland jecelba. Sirdoonka Somalilandna waxaa leenahay hambalyo, waanu hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa, waanu berber taagannahay. Waxaa la doonayey arrinka ina Geele in laga dhigo dareeska Jabuuti lagu weeraro, gurigiisa lagu dilo, ama ha la dilo ama dee ha ka badbaadee, la yidhaahdo dowladdaa ka dambaysa, xukuumadda Somaliland baa ka dambaysa oo dareeska Jabuuti baa lagu weeraray baa la doonayay, ma garanaysaa in la yidhaahdo.
Waan gartay.
Haddii aan taa kasoo gudbo, su-aasha qura aan dadka halkaa ku jiray adigaba idin weydiin waxa weeye, ciidanka nin kastoo mucaarida u ah, staafka u ah, dareeskiisu maka dalka mise meel kalu kasoo iibsan karaa oo dabaduhu ka keensan karaa oo ciidamada isagaa leh?
Midda kale Su-aasha kale la isweydiinaya waxa weeyaan, saddex su-aalood oo waaweyn baa la isweydiinaya oonu xisbiga Wadani ilaa hadda ka jawaabi kareen. Aan kiiskan ina Axmed Cismaan Geele, ina Geele Arab ee Jabuuti is haystaan ee hadda taagan iyo isla Jabuutidii oo dirays soo dhex marisay Wadani, oo isla xilligii kiisku taagnaa weeyaan, xilli kale maaha. Maxaa 2 bilood ka hor dirayskan loo soo marin waayey? Maxaa 4 wiig ka hor kiiskan muu jirin loo soo marin waayey? So su-aal maaha. Maxaa eeg howlwadeenu leeyay xisbiga Wadani? Xisbiga Wadani Saylac waxa u jooga howlwadeeno, waa xisbi, urur maaha, xisbi weyn weeyaan. Maxaa gaariga Cabdiraxmaan Cirreynta halkan laga kaxeeyey Hargeysa in geed ahaan loogu soo qaaday dirayska? Waa su-aal kale, waa si aan looga shakin gaariga musharaxa. Eeg Looga qaado.
Dee yani way ogyihin.
Oo la yidhaho gaariga musharaxa loo eeg, taasina shaki kale keenaysaa, soo maaha?
Xaqiiqdu waxa weeyaan xaqiiqdu waxa weeye hadalka halkiisa loogu tagaa. Soomaali waxay tahaa biyo gorro meel godan bay isugu tagaane. Xaqiiqda meesha ku jirta ama taalla waxa weeye xisbiga Wadani ma gaadhi kale ay u diraan bu waaye, ma cid kale ay u diraan bu waaye?
Mee baabuur uu leeyahy Wajaalay joogaanba, baabuurtiisu Wajaalay joogaanba.
Ha
Muxuu baabuurta Wajaale joogtay halwadanadiisu leeyahy, la xafiis buu ku leeyahay Wajaale.
ya
Dabcan baabuur laan maaha, baabuurtaa lagu soo qaadi waayo.
Marka adigu waxa weeye amar xaasil, qorshahani wuu fashilmay waana lagu guulay. Somalilandna waxaan leenahay hambalyo.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi staafkiisa waxa soo maha? Hello?
Waa ku maqlaya adeer.
Staafka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa 10 nin ama 20 nin. Dirayskanna waa baabuur dhan baa lagu siday, baabuur dhan 200 oo nin baa xidhan karaa, ama 100 nin ama 50 askariba. Marka
Xaqiiqdu waxay tahay sirtan waynu helay, waa la ogaaday, waana lagu guulaystay, maasha Allah. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, siyaabaha laydinla dagaalamayo ka feejignaado, iska ogaada. Xaqiiqduna waxay tahay staafka Cabdiraxmaan Ciro maxaa xilligan kusoo beegay inuu u baahdo dareeska Jabuuti?
May xilligan u baahdo ma laga keeno isla weliba arrin meeshii khilaafku ka jiray ah Jabuuti Wasaylac la soo marsiiyo, weliba xisbiga mucaarada la soo marsiiyo, soo maha?
Darees Jabuuti baanaan u ha ha May, waa si wacan. Yani xaqiiqdu waxay tahay, xaqiiqdu waxay tahay waxa arrinkii soo gebagabeeyeyba gaadhiga loo diray, xilliga lagu soo beegay, dhibaatada jirtay, yani khilaafkan jiray, isagoo weliba shalayna xisbiga Wadani hadal aad iyo aad loola yaabay ku andacoonayay oo ina jirta hadalkii uu shalay mariyey wax yani lala yaab. Reer Wadani dembigani wuu haystaa, ha iska dulqaadaan. Amar xaasile lagu guulaysay. Ina Geela Arabna waa
Garaac garaaca naga daa, garaaca naga daa, ayaa ayaanan ku caayna.
Ina Geela Arabna maanta waa seef. Aad iyo aad baan kuu salaamaya dadka inta dadka kalena.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, dadkaa kalaan soo qabanaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Inanta Khadra Cabdi soo qaba, Khadra Cabdi la caayaye, weliba qaar ay isku reeryihiin baa caayaye, soo qaba Khadra.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xayaak.
Maxaa tiri? Xataa madaxtooyada dareyska Sakariye Badri, madaxtooyada ciidamada Somaliland, madaxtooyada xataa Jabuuti baa sisaa tiri. Okay, fine, ma xumo, waa adaaba stop. Haddii ciidamada madaxtooyada Somaliland ay dareyska Jabuuti siiso, Cabdiraxmaan Ciro ma aha hogaamiye kooxeed, Muuse Suudi Yalaxow ma aha iyo Maxamed Dheere. Cabdiraxmaan Ciro waa guddoomiye, waa musharax xisbi dastuuriya sida Faysal buu yahay. Amnigiisa iyo amnigiisa, amniga baarlamaanka, amniga nin kasta oo madaxa oo reer Somaliland dowladda wakiilka oo ka mas'uula, iyadaa cid raacisa, iyadaa staafka samaysa, iyadaa dareyska siisiyo iyo farsamo. La Jabuuti dareys ugu doonan waayey xukuumadda Somaliland loo diiday siisa dareyska ciidamada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro Somaliland xidhaan maxaa doonan waayey de xukuumadda soo diiday, xukuumadda ii diiday buu leeyahay. Hadday xataa siisaba Jabuuti, hadday siisaba ka soo qaad ku fududeeya, markaa ma noqonayso. Soo qabso waaye, soo qabo. Okay, waaryahay hanjabaada soo
Aryaah, aryaah.
Soo dhow.
War waan dhawaaye. Horta aan midku idhaahdaa feefa ilaahay bay tiisa tahay. Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre halganka lagula jiray, halganka niman kale oo waxaa ku jiray abwaan ah.
Kowdhe.
Waan gartay, ku soco, waan gartay.
Hadraawi gabay uu leeyahay oo la yidhaahdo Dibadyaal, inaad garanaysaan malanaya, ayaa wuxuu idhi gabaygii dufka lahaa ma rakaaday doobtii shimbiraha ma didiya. Markaasuu yidhi, wuxuu idhi kudaaya maxaa daaray buu yidhi. Wuxuu idhi dufku bacwadkiisii doqoniimo guraya nacasnimo deldelaya dabadeeta eedya. Haddaba fahmaysaa waan malanaya.
Si fiicana ku soco.
Af Soomaaliga in cidi kuu fasiraysa malanaya.
Dhamayso markaa. Maxaad uga gol leedahay markaa? Biyo dhac.
Arrinkaan haddaba ka hadalsan usoo noqonaya Maxamed Daahirow.
Waaye, biyo dhac.
Baashan dowladda la yidhahdaa boqolaal indhood bay leedahay.
Waan gartay.
Marka aan ka nimaadno ciidamada qaranka oo iyagu dowladda iyo xukuumadda ka madax bannaan oo kana awood badan, markaan ka nimaadno ciidamada sirdoonka iyo booliska iyo ciidamada dhammaan qalabka sido oo dhami waxa ay ka madax bannaan yihiin wax siyaasad horta la yidhaahdo.
Waan gartay.
Laakiin waxa aad moodaa Somaliland xitaa ciidankeedu maanta, hadda u fiirso, ciidanka Somaliland ee maantu waa wada siyaasi dhammaantood.
Waan gartay, ku soco.
Last week, weegii hore aynu soo dhaafnay, wasiir ka mida wasiirada Vienna ama dalka Austria ayaa isagoo hadlaya intuu askari soo dhinac istaagay buu askarigu ku yidhi weliba siyaasad shuqul kuma liida, hawshaada kala wado. Yacni askarigu awoodda uu leeyahay bay kutusaysaa.
Sax.
Xukuumadda Somalilandna waxaa aragtay askarigii iyo kii qaranka ahaa iyo kii bilayska ahaa iyo kii kaleba waxooduba way isdhex yaacayaan, waa jaantaa waran.
Waa soo taas waa xagga ciidanka.
Horta ciidan siyaasad horta Ciidan siyaasad ku lug leh weeyaan ciidanka aynu haysanaa. Asalaamu calaykum. Ciidan siyaasad ku lug leh weeyaan ciidanka aynu haysanaa. Meesha ciidan inooma joogo. Nin xeer ciidan maanta yaqaana oo ciidan qaran lagu tilmaami kara oo meeshaa jooga adeeg waa uga dhammaatay. Oo waxaa ugu dambeysay ninkii la odhan jiray Ismaaciil Shaqale iyo ninkii kale la odhan jiray Aadan Axmed Yuusuf Kanadi nin la idhaahdo oo imika hala tresta ciidanka haysta. Waxay ahay askarta taqaanay xuquuqda iyo may fahanta.
Dhamayso.
Ciidan waxay ahaayeen iyagu ciidannimada garanaya, ma fahanta. Laakiin dalka aynu maanta joogno horta korneylaa maamula, korneylo ayaa maamula. Korneylkuna waxba ma amre, isagaa la amraa. Taa qaata, aan idiin sheeg anu mid war korneylku waxba ma maamuli karo.
Haye, mawduucan ka hadlayay Waad ka baxday ee arrin taagan weeyaan.
Eegada.
Arrin kalaad gashay.
Hadda dhegeyso. War hadalkii Cabdilaahi Dirawal baa kuu sheegay. Eegada, hadalkii Cabdilaahi Dirawal baa kuu sheegay, dhegeyso. Maya de arrinkaaba ku socdaa, arrinkaa ku socdaa, arrinkaa ku socdaa.
Dee biyo dhac laakiin.
Cabdilaahi Dirawal baa waxaan ka qoray korneylku korneyl ma xukumi karo. Waar dhegeyso, korneylku korneyl ma xukumi karo. Cabdilaahi Dirawal baan ka qoray.
Ku soco, dhamayso hadalkaaga.
Mabaan.
Adeero. Biyo dhac.
Haddaba diriiska ninkan lagu haystaan kaaga warramaya, Cabdow.
Arrinka
Diriiska ninkan lagu haysto ayaan kaaga warramaya. Ciidamadu ma marka ay staff noqdaan mise markay ciidan xeradooda jooga yihiin, Cabdow?
Ku soco, dhamayso hadalkaaga horta, dee aan kaa dhex geli.
Askarigu marka uu xeradiisa joogo waa askari ciidan qaran ah oo ku shaqeeya hal mushahar oo keliya oo aan xataa lahayn gunooyin kale. Ma qaadan karo kaba nooc kale ah, ma xidhan karo. Waa in kabaha ciidanka qaranka loo sameeyey oo keliya uu xidhaa.
Waan gartay.
Kaba shibil haddii uu soo xidho sharcigaa qabanaya. Safna ma soo geli karo, shirna iskama soo xaadiiri karo, hawlna uma qaban karo ciidanka qaranka.
Waan gartay.
Diriiska ciidanka qaranka la siiyaa waa laba nooc, waa laba nooc. Ciidanka qaranka sanadkiiba hal mar baa diriis loo keenaa. Haddaan adoo malaa ciidan soo aragnay ma baanta. Ciidanka sanadkii hal mar baa diriis loo keenaa.
Waan ku maqlayaa.
Ma dhegeyso.
Waan ku
Ee dhegeyso, ha dhaqdhaqaaqin adaa odhan jiray.
Si fiican.
Warya, ha dhaqdhaqaaqin adaa odhan jiray ummadda caawa, ha dhaqdhaqaaqin.
Okay, ku soco.
Ma fahanti? Runtaa laguu sheegaya.
Si fiican.
Markaa caawa taadii baad qaadanaysaa, ha dhaqdhaqaaqin, waa lagu hayaa caawa.
Dee waaye, dhamayso.
Ma fahanti? War haddaba ciidanka sanadkii hal mar baa horta dirays la siiyaa. Dirayskaa ciidanka la siiyo Askarigu maalin walba wuu ku soo shaqo tagaayo, waxaad arkaysaa askari ciidan qaran oo diraysku ku dul caddaaday. Hadda eeg, waxaan tusaale kuugu soo qaadanaya markaan ciidanka qaranka ka imaado Hargeysa, ninkii garanayaa garanaya ee marka gobolka amba wasaaradaha agtooda la joogo waxaa joogi jiray nin waalanoo Cabdiqayle la odhan jiray.
Sax.
Dadka intooda badanna social media waxay ku barteen isagoo leh waar Daahir Calasow anigaa dhalay oo layga xaday ninkii yidhi. Soo islamada garano.
Waan gartay.
Waa nin la wada yaqaano oo waalan oo Hargeysa jooga. Dirayska wuxuu dhahaa waa dirays aan ciidanka qaranku isticmaalin, laakiin dalka la soo geliyey. Waxa soo geliya waxa weeyaan waa istaafyada ayay wasaaraduhu u keenaan si gaara.
Sax.
Ma fahanti? Ciidanka haddaba madaxtooyada hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Ciidanka madaxtooyadu dirayska ay qaataan markii ugu horreysay ee dirayska laga bedelo Jabuuti baa siisay.
Waan ku maqlaa soco. Haye.
Hadda eeg, waxaan huban anigu kuu sheegayaa wax mala awaalo oo magaranaysa meelahan lagaga soo kaca layskama sheego. Ciidanka qaranka dirayska ay xidhan yihiin ee madaxtooyada loogaga shaqeeya waa dirayska ciidanka Jabuuti. Yeel ama diid aday ku haystaa Cabdow.
Ma dhamaysatay hadalkaaga inaad?
Arrinka haddaba istaafka lagu adeeg, istaafka Faysal Cali Waraabe dirayska wuxuu dhahaa waa noocma? Waa dirays carabaha laga isticmaalo. Somalilandka siisa waa tee?
Ma dhamaysatay inaad?
Ma u fiirsata iyagoo garab socda ololihii, ololaha iyagoo ku jira oo garab socda ma daawatay? Ciidankeenna meelna kama soo gala dirayskaasi, madaxtooyaduna ma laha, ciidanka qaranku ma laha, bilaysku ma laha.
Dee dhamaysay inaad hadalka lama saarnaade.
Haddaba arrinka maanta taagan baan kaaga warramaya niyow.
Hadal lama wadaaga hadalka.
War arrinka maanta taagan waxa weeyaan dowladdu indho quraanjay leedahay oo indhihii shacabku markay ku soo wada jeedsadeen, xataa kii muxaafidka shalay ahaa, kii reernimada ku taageerayay, markay arkeen inuu arrinkan meel uga soo wada jeedsay, dowladda ay ceeb iyo fadeexad dhex fadhido, ayay ciidankan direyska u ogol. Maxaa loogu saxeexay warqadan? Maxaa loogu saxeexay marka hore? Yaa u saxeexay? Cidda u saxeexday baa qalad kale. Maxaa loo odhanayaa ina Geela Arab baa lagu weerarayay? Waa been cad oo ay dowladdu mar labaad ka dambayso. Fadeexaddana dowladdaa leh ee wax lagu weeraraya ma aha ina Geela Arab. Yaan ummadda been loo sheegin baan leeyahay. Waad hadli kartaa.
Horta niyow, horta waxaad tidhi ciidankeenu, ciidanka Somaliland baa tidhi, wax jira maaha baa tidhi. Ciidanka Somaliland waa ciidan sidana, waa ciidan sidana. Horta ciidanka xaal baan ka siinayaa. Ciidan Somaliland waa ciidanka amnigaaga suga, waa ciidanka amniga hooyadaa suga, waalidkan suga, waa in ciidankaa dhisan ee reer Somaliland oo dhan ay isku halayn karaan maanta ilaa xad. Waa ciidanka looga maarmay Somaliland in maanta la keeno ciidamo shisheeye. Waa ciidanka looga maarmay aad weligood maqal ciidanka Somaliland bilaa mushaar maaha, iyagoo mararka qaar xataa mushaharka laga dhimo, mararka qaar mushaharkooda ay bixiso ganacsato. Waa ciidanka saasoo dhan dhan u dhabaaradayga. Ciidanku dabcan waa beelo, beelo saynu inagu beelo nahay, dee labadeenu kala duwan, ree hebel iyo ree hebel kala nahay. Ciidanku waa beelo la isu keenay, nidaamkooda hoose iyo siday u dhisan yihiin iyo qaabkooda taas waa arrin kale. Laakiin waa qaab ah inaynaan weli maqal, intaynu maqal, intaynu ognahay baan sheegaya, intaynu waxba weligeen iyo allehe maynu maqal ciidan Somaliland leedahay baa isku dhacay, waa boolis aadaal military. Ciidan Somaliland leedahay baa isafdhaafay sida meelaha qaar ka dhacda. Ciidan Somaliland leedahay baa xurguf ama wax kale dhex mareen. Taasina waxay kutusaysaa akhlaaqdoodu ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay. Taas waa mid, taas waa ta ciidanka. Tan kale ee aad ee ah dareyska iyo dareyskan Faysal Cali Waraababa istaafkiisu wataanba carabaha laga xidhaa sidan sidan. Horta darays waxaad tiri dareyska madaxtooyada waxaa bixisa Jabuuti baa tiri. Okay, ma xuma soo maha. Dareyska madaxtooyada hadday Jabuuti bixisa, dareyskan maanta la qabtayna xalayna waa dareys horta kow isla Jabuuti laga soo qaaday. Marka xukuumaddu waxay mas-uul ka wada tahay dhammaan amnigayga, amnigaaga, amniga Cabdiraxmaan Ciro, ka Faysal, ka xubnaha baarlamaanka ku jira. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani may tahli kari waayeen ama may awoodi waayeen isla dirays waxba kama wanaagsana. 10 staff baa ilaaliya Cabdiraxmaan Cire inay 10 diraysa ka soo qaadato xukuumadda. Xukuumadduna may diideen. Weliba Jabuuti waa Jabuuti unde, dirayskana waa Jabuuti baa tiri madaxtooyada yaalla. Hadda sidaad adigu hadalkaaga tiri haddaan kuu raacan umana rage kan ay soo qaadatayna waa isla Jabuuti un. Wala maxaa u diiday inay madaxtooyada ka doonato 10 diraysa looma waayna? Mid kale, su-aal kale aan ku weydiinaya oo taa kasii daranba. Dirayskan ay sidatay ee lagu qabtay, horta labada qodob ee shakiga keenay waxa weeyaan, saddex qodob baa shaki keenay, isaad iga jawaabsa garan maayo. Xaaladan taagan ee ina Geela Arab sababta loo leeyahay waa lagu weerarayay, Waa hal xaalad oo keliya. Maxaa xaaladan taagan iyo kiiskayna Geela Arabi hadda taagan ku soo beegay dirays isla ciddii ay haysteen ina Geela Arab ay soo bixiyeen, isla ciddiina Geela Arab ay haysteen ayaa dirayskan soo bixiyey oo soo marsiiyey hee xisbiga Wadani. Markaa sababta loo leeyahay haddii dirayskan inta qorshe abaabulan buu hayo tan ina Geela Arab lagu weeraro ama ha lagu guuleysto, isaguba reer buu leeyahay oo la difaaci lahaa kolley, ama ha lagu guuleysto ama ha lagu guuldaraystee lagu weeraro. De maanta halkaa mayna Somaliland saa may ahaateen, Somaliland iyo dowladday noqon lahayd. Waxay noqon lahayd Somaliland baa sirdoonka Jabuuti u yeedhay, iyada Hargeysa keentay, iyaga dirooskooda iyagoo xidhan bay weerarayna Geela Arab. Xataa Somaliland iyo xukuumaddeedu may weerarin bay noqon lahayd oo cirkaa la isla mari lahaa. Qorshaha markaa sababta loo leeyahay xisbiga Wadani systemka noocaasa ama qorshaha noocaasa jirqowlka noocaasa waday waa taa. Ta kale shakiga keenaysa waxa weeyaan 10 nin 20 nin badhe inay ilaaliyaan ninka la idhaafo Cabdiraxmaan Ciro musharaxa xisbiga Wadaniya. Dareyska baabuurkan lagu siday dee 150 askari dareys uu xidho yuu ka badnaa. Waa taasi, waa mid. Midda labaad, xisbiga Wadani waa xisbi weyn, ma aha urur, ma aha NGO yar, waa xisbi weyn. Meel walba branch buu ku leeyahay, xafiis buu ku leeyahay, howlwadeenu ku leeyahay. Saylacdaad sheegaysa xataa howlwadeenu ku leeyahay, baabuur baa u shaqaysa, xafiis buu ku leeyahay. Maxaa baabuurta Saylac joogtaa ee xisbiga Wadani u shaqaysay howlwadeennadiisa ku shaqeeya usoo qaadi waaye ee gaariga ingeydhka ee Cabdiraxmaan Ciro loogu diray? Sow ma ay ahayn gaarigan Cabdiraxmaan Ciro laga shakiyey? Maxaa loogu diray dee? Taasina waa mid kale, waa su-aal kale oo xisbiga Wadani u taallay, dadkana shaki gelisay. Xukuumaddaa tiri way ogeyn oo iyadaa laga seexay. Ilaa xukuumaddu ilaa hadda meelay ka hadashay leedahay waan ogeyn oon ahayn un hadalkaa aad iminka ka maqashay un nin xisbiga Wadani u hadlay ma jira. Dee xukuumad hadashay ma dhinaca keliyaad xukumaysaa? Markaa dhinac keliya ay ha xukumin. Nebi Maxamed marka u yimaadeen laba nin oo is haysta ku yidhi saasuu iyo saasuu, nebi Allow muu xukumin dee, isagoo dhibaato weyn ninkaas u sheegtay. Iga tag buu ku yidhi. Markuu ka tagu kii kale waraystay, kadib markuu kii kale warka ka qaatay buu labadiiba isku dhegaystay buu xukunkii bixiyey. Aduu markaa ina yaroo xisbiga Wadani u hadlay oonay dowladdiina hadal, xukunka markiiba ha saarin oo odhanin dowladda ogolaatay. Waxaanan qabaa caqliga saliimkana ina siinaya hadday xukuumaddu ogolaatay dirayska cadadkiisana ka warhaysay, sabab ay u qabataa marka dambe inaanay jiri lahayn dee oo iyada kusoo dhibaato weyn noqon lahayd ma jirto. Laakiin ilaa hadda kama hayno dowladdu hadashay oo tiri annagaana la soo mariyey, wasaaradahaasaa la soo mariyey, tala sidaasaa la soo mariyey, dareyska noocaasi Cabdiraxmaan Ciro u imanayana waanu ka warhaynay, may odhan dee dowladdu. Marka nin baa yidhi, ninkaasina waa xisbi, afkii xisbigu dabcan ku hadlayaa, wixii kasta uu isku difaaci karana wuu isku difaacay. Hadalkiisa aanu ka arkaynin siduu gariirayay, siduu horuu hadli jiray inankaa yaraa fayaankii umuu hadlayn dee maanta gariir baa ka muuqday baqasho. Taasina waa mid kale. Tan kale ee ah inaan xisbiga Wadani ilaa hadda, horta xisbiga Wadani waa xisbi waxyaabaha shakiga dadka gelinaya waxaa ka mid ah waa xisbiga weyn ugu weyn ee mucaarada ee Somaliland ka jira. Xisbiga Wadani waxyaabaha shakiga weyn dadka gelinaya waxaa ka mid ah ee dadku u cuskanaya arrintan runnimadeeda. Waayo waxa markaad eegtid, mid baa la eegaa, mid baa Sakariyo jirto. Qof markaad eegaysid, aniga wax laga kaa sheego, feedbackayga waa inaad eegta de inaan waxaan soo samayn jiray ama waxaan u egi inay iga suurtoobaan dee, soo maha? Marka haddii lagu yidhaha Sakariya sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, dee feedbackayga dambaan ku noqonayaa inay waxaan kaa suurtoobi karaan oo waxyaabahan wax u eg samayn jirtay iyo inaanay kaa suurtoobi karin dee. Xisbiga Wadani markaad feedback taariikh fiican male oo xagga siyaasadda Somaliland. Tusaale ahaan xisbiga Wadani maad arag weligaa ayaa lahaa, anna maan arag inta halkaa ku jirtaana may arag isagoo weerarka afa oo kaga yimi Soomaaliya ku difaacaya weerar afa. Waxa xitaa Soomaaliya ma aha oo keliya tayna xukuumadda jirtaa Somaliland weerarto, xataa ururada xisbiya male, xisbiga waa marka loo codeeye ururada siyaasadda ee Soomaaliya leedahay in xisbiyada gaadhin ayaa Somaliland soo dhaleeceeya. Xaq buu leeyahay inuu isaguna difaacadii. Cabdiraxmaan Ciro weligaa ka hadlay madarta? Cabdiraxmaan Ciro waxaan arkay Soomaaliya su-aal laga weydiiyey Somaliland ku socota, no comment kaga jawaabay, faalle kama bixinayo. Maxay tahay dee? Bale kaaga sii daran weli baan kuusii raaciye, ninka ka hadlana ee xisbiga Wadani ku jirana ixsaanadaa laga qaadaa, anshax marin wax la idhaha ayaa lagu sameeyaa, kadibna xilka taas maxay dhexalsiisaa in xilka laga qaadoba. Duur baa ka mid a uu ka hadlay wax lagu sameeyey waadogay. Ibraahim Mahdi Buubaa baa ka mid a wax dan guud oo waxyaabo caama buu ka hadloo horumara waa lagu sameeyey. Inaa Rucaddaa ka mid a waxaa laga raacay buuri erey ah oon Soomaaliya ku duraayey oo ku difaacayay qarankayga ayaa laga raacay buuri. Wuxuu yidhi maaha ragga anigoo kale ah oo xisbiga Wadani ku jiraa badan buu yidhi buuxa oo Somalilandnimada anigana iga jecel, Idinkana idinka jecel, kuwa xukunka hayna ka jecel, laakiin lama ogola inay hadlaan buu yidhi. Marka xisbiga Waddani inay wax waliba ka suurtoobaan sababaha iyo qaar kaloo badan markaad eegto, waad is odhanaysaa inuu xisbiga Waddani inay tanna ka suurtoodo, caqligallo tahay, suuragalo tahay. Waan kaaga baxay, wax sababahaasoo dhan baan anu cuskanaya.
Inaad dhamaysatay baan u malaynayaa.
Haa, waan ka baxay anugu.
Horta Soomaalida waxaa ku maamaadaa wan weyn ilaa indhihiisu cirka arkaan, ya ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan bay dhahdaan. Gawdhe.
Waan gartay.
Heegada Hargeysina indhacadaad unbay horta meesha la soo taagantahay, run baan kuu sheegaya.
Horta wax heega la yidhaha ma jiraan, adaa la baxay magaca.
Dhegeysa, dhegeysa, walaan xukuumaddan ka hadlaya, anigu reerkiina kama hadlayo. Imankaad reer ila soo sordi, xukuumaddan heega waa qaana.
Heega maxay? Heega waa wax gaara de.
Waa dhegeysadee niyow. War xukuumad hagaagsan horta meeshan ma jirtay, dhegeyso, runaha kuu sheegay.
Xukuumadda musuq maasuqaa dhe, xukuumadda dictatorkaa dhe, wax kale isticmaal, laakiin heego waa dad isurusta. Heega macnaheeda horta ma taqaan? Magaca heego ma taqaan horta? Secretary
War xukuumadda heega la yidhaahdaa, adigu ma reerkiina u baqanaysaa?
Heega saa.
War adigu sibera walaata, halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso.
Heega waxa la yidhaahdaa.
Maxaa ku dhibay?
Heega waxa la yidhaahdaa.
War yaa Ilaahay, war afkaan doona, war yaa xor baan ahay, xorba afkaan doona adeegsanaya eg xamil hadalka, hadalka xamil.
Heega ma taqaan? Heega waxa weeyaan dad la ururiyey oo wax lagu weerarayo, lagu ataagayo, waa cid is urursatay macnaha.
Sawdadii suruursaday maaha kuwan xukuumadda waxaan haystaa, sawdadii suruursaday maaha.
Xukuumad baad xukuumad soddon u qirsan.
De waa heego, xukuumaddan waa heegaysan tahay, waa caadi. Waranka xamil baa ku yidhi adeerow, adeerow ow, waranka xamil oo dhegeysanta baa kuu jawaabay, ka gudub.
Dhamayso wey.
Horta waxaan kuu sheegaya horta mid intaana hadalka bilaabmin, aanan doodeeda bilaabin, dadka halkan naasaha la dhacaya ee reeraha caya oo cadilay reer kama hadlayno, ma fahamti?
Waar waxaa iyaga Naga daay, naga daay.
Caloosha xanuunsa marka eeg, caadi caadi u fadhiyaan leeyahay, xamila waranka dee, runta la isku sheegayna, runta la isku sheego.
Waar anigaba qaar bay caaya.
Xamila.
Haddana wax weyn maaha.
Alxaasil.
Way iska caadi, anigu waa caadi, wax weyn maaha caayadu yana. Lama eega waa kas ku soco.
Horta Hadal waan kuu dhameeyo, waxaan ku idhi niyow, waxa dawladdu iyadaa horta marka hore seexday, sababta aad ku qaadanaysaana waxa weeyaan horta weli xukuumaddan waxay jiri un arrinkan aan soo qabanay weli toos ugamay hadlin kow.
Sax, waan gartay.
Weli xukuumaddu waxaana wixii uu ku saabsanaa sirdoonkeeda laga rabaa inuu soo bandhigo. Xukuumaddii weli may hadlin. Xukuumaddii haddaanay hadlin, xisbigii xoolahan iyo hantidan laga qaabsaday ayaa hadlay oo yidhi annagu waraaqdan aanu u haysanay boo lanoo saxeexe, maxay tahay sababta loo qabsaday?
Waan gartay.
Arrinkaasi waa arrin oo horta xukuumaddu iyadaa ka jawaabi doonta. Warqadan ay marka hore seexday ee dareeska lagu soo qaatay, waxay markii horena u seexday, iminkana u diiday, u qabatay, iyadaa laga rabaa inay caddayso.
Waan gartay.
Arrinka gaadhiga Cabdiraxmaan Ciraa koo yimid, istaafku halkuu joogaa? Guriga uu istaafku joogaa waa halkee? Guriga uu istaafku joogaa waa guriga guddoomiyaha xusbiga Waddani, soo maa? Ugu badnaan waxaa joogi karaa afar, saddex baabuur.
Sax.
Afarta baabuur ma marka si rasmiya loo eegayo inuu Cabdiraxmaan baabuurta leeyahay mise inuu xusbigu leeyahay?
Midba ku soco, laakiin
Afarta baabuur guriga ay joogaan waa guriga guddoomiyaha, hantida guriga guddoomiyaha taalana isagaa iskale.
Waan gartay.
Baabuurtiisa mid ka mida ayuu istaafku kacaystay kuna soo fushaday inuu alaabtii loo saxeexay oo ka taalla halkaa uu soo qaato.
Waan gartay, sax.
Marka yaan waxba ummaddan lagu jahwareerinin oon ummaddan lagu mashquulinin. Maxaa baabuurka oo haddaama taxi baa uu kiraysan lahaa isagoo baabuur guriga dhex yaallo istaafku kaxaysan karaya?
Ku soco dee, hadalkaaga dhamaysatay, ma kaa guraa?
Istaafku waxa weeyaan waa sideed qof horta istaafka guddoomiyuhu, annagaa ku caddaynay, waayo Sida madaxweynaha oo kale isaga looma ilaaliyo, isagu waa guddoomiye dadkiisa ku dhex jira, madaxtooyena ma fadhiyo, gurigiisu fadhiya.
Waad soo tirisay.
Sideed istaafa baa ilaaliya, sideeddaa istaafkaa ilaaliya laba gurigay dhex joogaanoo kama dhex baxaan.
Sax, waan gartay.
Lixda kalena iyagu way isbedbedelaan.
Waan gartay.
Hadda eeg, laba iyagu guriga marnaba kama dhex baxaan oo gurigay dhex fadhiyaan oy ilaaliyaan, albaabka furaan, albaabka xidhaan. Marka 8 nin oo staafkaa ka mid a, 6 nin baa la odhan karaa howlgal bay fulin karaysa. Baad caqliga naga dhaadhicinaysaan mise waxaad naga dhaadhicinaysaan iyadoo doorashadii soo dhammaatay oo xanaftii doorashada laga bogsaday ayaa maanta ina Geela Arab arrinkiisa ay xukuumadda iyo dalka ugu baabiinayaan Waddani in ummaddu ay isugu dhacdo? War ma waxaas caqliga ummadda gelin karaysaan? Waxaan ummadda caqligeeda, war dadkani casri jaahili ma joogaan.
Hadalka
2019 baynu ku jirnaa, runtaa la isku sheego, 2019 baynu ku jirnaa. Samad garan Somaliland haddaba ammaankeeda iyo amnigeeda ma ciidan baa gacanta ku haya mise shacbi baa gacanta ku haya? Somaliland waxa gacanta ku haya waxa weeyaan amnigeeda iyo nabadeeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda waa shacabka barakaysan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee maaha ciidan.
laba
Haddii awood ciidan ay wax tarayso, 40,000 ee ciidanka AMISOM ayaa ka saari lahaa Muqdisho, habeen qura sifayn lahaa. Yaan been la isku sheegin. Madaxweynuhu nabadda waxba ma yeeli karo, wasiir nabadda waxba ma yeeli karo, guddoomiye waxba.
Dee dhamayso hadalkaaga
Dhegeysa hadalkaan dhammaystee.
soo koob, si fiican baan kuu ixtiraamay, hadalka waan ku siiyey, dhegeysaa.
Ma ummadda inaad been u sheegtaan waa laga war ka waantooba.
Waa ma dhamaysa.
Ummadda inaad been u sheegtaan iska daaya.
Dhegeysa inaad
Wixii cad ummaddiina u sheegaan idin leeyahay anugu runtaa idiin sheegaya. War wixii ay dowladdu wanaagsan ee qabato ku taageera.
waa dhegeys.
War dhegeysanayo, war waxa dowladdu ay qabato ee wanaagsan aan ku taageerno.
Maxaa ku dhegeystaa? Miyaad waxaa ma socotaan? Waa soo koob, hadalka soo koob.
Laakiin waxa qalad ah in guddoomiye xusbi iyo xisbi dhan aad dushada ka saarto oo tidhaahda qarankii bay duminayaan, nin bay reernimo ku weerarayaan, dalkay baabiine. Waar shacabkaa nabadda haysta, been yaan ummadda loo sheegin. Aad baan idiin salaamaya iyo wax ku waarsiin.
Dhegeyso, haa, niyow, horta horaan kugu sheego in hadalkayga malaa si fiican ma dhegeysanayna. Waxaan ku idhi xisbi marka waxa dhaliilahan, marka xisbi la dhaliilayo ama marka cid la dhaliilayo, inay ka suurtoodin iyo inaanay ka suurtoodin, ka suurtoobin waxa la eegaa waxyaabihiisa iyo ficiladiisa iyo siduu u dhaqmo. Xisbiga Wadani siduu u dhaqmaa waad ogtahay, jabhadaa baxa, wax mararka qaar magaalooyinka waxyaabaha ka dhaca, xisbiga Wadani hal dhinac ayuu eedda saaraa, xataa si dhexdhexaadnimo odaynimo uma galo. Xisbiga Wadani waanigan kuu sheego, haddii cadow dibadii Somaliland ka hadlo kama hadlo danta, isagoo u haystaba inay xukuumaddu danta guud iyo danta gaarka iyo dalkaba Kulmiya leeyahay. Kulmiya maanta yimi beru tegaya. Tanka taasi waa taa, waa waxyaabaha loogu nisbeynaya xisbiga Wadanina, wax walbana waa taasaa sabab u ah. Taasi waa mid.
Okay, aan kaaga jawaabo haddaba taa.
Tan kale ah idhegeysa.
Aan kaaga jawaabo.
Tan kale ee ah qodobka kale baa wada tay dhegeysa markaa ka jawaab, haye, ka jawaab.
Maya, su'aasha aan kaaga jawaabo. Su'aasha ah haddii wax waliba ay dalka dibadda kaga yimaadaan Waddani kama jawaabo. Horta ciidan duulaan dalkeena ma soo galaan, kow. Hadda eeg, ciidan duulaana, war dhegeys, hadalka aan ku kala qaadanaa.
Ciidan duulaana kaalama hadalba.
Ciidan duulaana oo xabad sita dalka ma yimaado, ma fahanti? Dowladda Soomaaliya aynu ishayno, hadda dhegeyso, dowladda Soomaaliya aynu ishayno waxaan isku haynaa waxa weeyaan dowlad baan ahaan jiray, iminkana dowlad baan noqday, inaan ictiraaf helaa waa muqadas.
Wuu soo
Isagoo waxaan intahayn baan isku haynaa.
Dhegeyso haddaba eg.
Horta ma waxaan intahayn baan isku haynaa? Haddaba qarankan yaa loo.